Aanka la'aanka ee dhan Soomaalida yaa isgaaray shirkadihii challenge-ga isgelinayay ee, laakiin dadka shacabka aad ay u rabeen tartanka noocaasa ayaa si hoose intay u heshiiyeen barida dhulka ugu dhuftay shacabkii, ku qaaliyey, jugjug meesha hadi joogna ka dhigay, wixii markii hore ay isku haysteenna xaliyey. Hay warka isii he, xaalka waa xun yahay, wax kale kuma xumo ahee. Adiga waa iska baashaalaysay internetka shirkadda Somneda mar aadey kistaada ka duwanay, rakhiis waaye. Intaa u booday Hormuuda laba xaba ka gadane, Somtela aaday kistaada ka duubanay, waa baashaalays internet chak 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 chak, ya uploadaa sameynay, downloadaa sameynay, ka gaarsiiyey ka ahayd Netflix adduun. Shirkadaha jeebkooda ka dareemeen tartankan annaga aan isku hayno Soomaalila islanaya banaanka ma nihin shirkado ka yimide, maa shaah wada cabno, arrintaa xalina lagu heshiiyey. Waa loo fariistay shacabkii oo ogeyn hal maraa cirka lagu geeyey. Hadda xaaladdu waxay maree in dadkii shacabka ahaa ay yaaban yihiin oo meel ay aadaan ay laayihiin, iskana aqbalaan. Fiiri, Somtel, Hormuud iyo Somnet oo ah shirkado waaweyn ayaa waxaa ka dhex qarxay tartan baraha bulshada ah. 0.5 ilaa 0.4 lacag u dhexaysa ayaa lisla gaaray oo internetkii la keenay. 48 saacadoodna dadka waxaa la dhahay intaas daa ku shubatay internet haysatiin aan kaa go'aynin weliba. Hadda waxay ka dhigeen 0.7 waa Somtel, hal maalina lagu soo koobay, hal maalin bisuu ku haynaa 24 hours. Hormuud waa booday, iyada 0.8 ay kaaga dhigtay. Hore waxay u ahayd 0.5, 48 saac uu ahaa, hadda 48-dii saac hal maalin ay kusoo koobtay. Haddii aad bil rabtid $20 waay Hormuud markaad joogtid 20, halka markii hore Hormuud ay ka dhigtay $15. Qofku waa iska bixin karay 15-ka, inkastoo 15 haddaa mar imaatay 20-ka meel kuu jirin, laakiin dadka waa rabin adi shan lagaa jaray shaahshahaagii waaye mugtahay, hal maalin shaahaagi waa ku hayaa. Halka markii hore Somtel ay ahayd $13, hadda waxay ka dhigtay $17.5. Isbuuclii hore wuxuu ay ahayd saddex, Hormuud saddex ay ka dhigtay isbuucii, hadda shanaa feeraha lagu geliyey. Qolada kale waxay ka dhigay ayagana afar, markii horena laba ilaa iyo saddex ay u dhexaysay. Meesha waxaa ku baaba'ay waxaa waaye rabitaankii shacabka.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xadreyntii shacabkaa dhamaatay. Adiga maxaa kaa khaldanaa? Miyaadan ogeyn shirkado Soomaaliya keliya dhexdooda inay yihiin koob shaah uu ku filan yahay muranka iyo khilaafka dhexdooda ah? Tartan culus shirkadaha Soomaalida waxay keliya wajihi karaan shirkad ajnabiga oo dalka ka shaqa bilaawda. Shirkadahaas ajaanibiga ah jiday raacaanay leeyihiin oo ah hadday dhahaan 0.4 48 hours internet waaye waa ahaana, si kasta oo lagala fariisto ma ogolaanaya. Ayaga waxay ku leeyihiin shirkadaheena inay xiriiraan oo iswacaan oo ogolaan karnaa, laakiin qiimo aan soo bandhigna ma bedelin. Adduunku saas waa saan saan Soomaaliya, laakiin marna wejiyaa la tusaa shacabka, waxaa lagu tusa qiimo dhimisti, laguma tusin qiimo kordhinti in la sameeyo, dib in loo laabto ma lagu tusin, laguma dhihin adeegii waa dhammaaday aan hore idiin siinay, meesheeniyaan kasoo laabanay, la socda ma lagu dhihin. It means waxaa waaye shirkadaheena ma ixtiraamayaan dadka shacabka ah, waa ku baashaalayaan, say rabaanay kaa yeelaan, sababtoo suuqan ayagaa xoog ku haysta. Shirkadaha shirkad banaanka oo challenge garaysa ma laha. Hadda wadamada horumaray la joogo dhowr shirkadaha ka shaqeeya, wadamo kala duwan ka dhisan, Kenyadan xitaa u sokeysa dhowr shirkadaha ka shaqeeya. Marka shirkad walba siday rabta ma yeeli karta, dadkiyaa lagu dagaalama, dadkii maal waa mugta. Laakiin Soomaaliya waa la fariisanaa uun, meeshaan waa xiran tahay, khalaas khalaas. Shirkadaha dhexdooda hadduu Ilaahay ka dhex qarxiyo sida hadda maalin hore dhacday oo kale mooye, si kale ma isku dagaali karaa. Iyadiina waxaa ka dambeeya kulan yaroo shaah la cabo, la wada sheekaysto, la maxaa isku daalinayna, waa dhexdeennii baashaan naga gabagabeeye. Adiga maxaa ku waxaa lahaa marka macalinka ha u kala heelin shirkadaha marka.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Mar kasta oo aragtid dagaal shirkadaha ka dhex qarxay, shirkad kale ha caynin, sababtoo ah waa heshiinayaan beri, adigana qaaligii la joogay mana huri doontid. Maxaa ku xalaad dad badanaa ku dheganaa shirkadda Hormuud oo dhahay oo waa loo baahan yahay tartankan la geliyey, culeylka cubka hala saaro. Shirkadda sideeda joogta hadda hawshii wadata. Dad kalaa ku dheganaa Somtel oo dhahay ma Hormuuday la tartami kartaa? Waa shaqaysanaysaa iyadina, adiga le meel cid la soo dhacay. Maxaa faa'iide hadda? Waxaa faa'iide ma laha. Si kastoo noqotee jeebka shirkadahan waa buuxsamooyaa, shacabkii waa sii bixinayo, internet lama huraayo ilaa inta xal degdega laga helaayana.
Afka iska xirnaado, internet ma ka maarantid.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Yaan lagaa xiranin internetka oo lagu dhihin $50 dhiib. Haddii lagu dhahdaa waa dhiibi, hadda maxaa sameynaya? $50 waaye internetka haddii lagu dhaho, waa ku khasbantaa ilaa internet rabtaa ma wade. Banaanbax samee, khayli aday kuu taala. Haddaan ku dhaho aniga waxaygaan leeyahay, $50 dhiibo.
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonka shaashada ku qoran.